Xildhibaanada baarlamanka Galmudug ayaa maanta si rasmi ah u meelmariyey in Xeraale ay noqoto degmo ka tirsan gobolka Galgaduud. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdifataax Axmed Maxamed.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta meel mariyay degmanimada Xeraale kadib markii golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ay soo gudbiyeen. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa cod u qaadista kadib ku dhawaaqay natiijada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka Disembar 2021, kulanka golaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug fadhigiisa kalfadhigiisa afraad, fadhigiisa labaad, mudanayaasha ka soo qayb galay oo gaaraya 58 mudane, codbixin ay u qaadeen ansixinta qaraarka xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug ee degmaynta degmada Xeraale, waxaa ogol u codaysay 58 xildhibaan, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas ayay degmada Xeraale ku noqonaysaa degmadii labaad ee uu ansixiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintii kasoo qayb galay ayaa waxa ay dareenkooda ku aadan in Xeraale ay ka mid noqoto degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ka hadleen, waxa ayna sidoo kaleeto dhammaantood u mahad celiyeen intii kasoo shaqaysay in Xeraale ay noqoto degmo buuxda.
Sida aad adinkuba u tiraahdeen, waa alxamdulilahi, waa hambalyo. Abaal weyn baan annagoo matalayna degmada Xeraale iyo dhammaan beesheenna waxaan u celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Galmudug oo madaxweynuhu ugu horeeyo, golaha wasiirada, baarlamaanka iyo dhammaan intii kaloo ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala annaguna fursadeenna ka shaqayn doonaa sidii degmooyin kale iyo gobollo kale ay u hirgeli lahaayeen.
Marka koowaad waxaan uga mahad celinaynaa tijaaha siyaasadeed Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, wasaaraddii arrimaha gudaha oo hawshaan aada uga soo shaqaysay, golihii wasiirada soo baasgareeyey. Maantay waxay taallaa xildhibaanada sharafta leh hortooda. Waxay ku taallaa codsigii madaxweynaha, kii xukuumadda, xildhibaanadii sharafta lahaa rabteen codsaday in la ansixiyo.
Waxaa aniga ii farxada baarlamaanka Galmudug maalintii koowaadon soo galo in Xeraale lagu ansixiyey. Waa ii farxad gaara, waa maalin aanan iloobeyn, maalin igu dheer. Laakiin waxaan u sheegayaa dadkii soo agaasimay iyo dadka maaragtay ansixiyey intaba, sida gacantiinu noola jidhaa qalbigiinu qalbiganagu idinla jiraa.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf ayaa dhammaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug uga mahad celiyey dadaalkii ay ku bixiyeen sidii Xeraale ay ku noqon lahayd degmo buuxda.
Anagoo ku hadlaya codkayga iyo kan dadweynaha degmada Xeraale, waxaan si aan kala har lahayn ugu mahad celinaynaa kow madaxweynaha maamul goboleedka Axmed Kaariye Qoorqoor iyo guddoonka golaha baarlamaanka iyo golihii wasiirada oo horey usoo ansixiyey, oo ayagana wasaaradda arrimaha guduhu ay ugu mudnayd. Dhammaan si aan kala har lahayn baan ugu mahad celinaynaa.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.